Oo waddankan markuu imaado dadkii la kulmay u bixiyay magaca Sijuu, maanta ha ogaada ilmihiisa Sijuu ah. Ilmihiisa Sijuu ah.
ayaa Haye. Nimankii sujuu aad dhihi jirteen sujuu ay dhaleen ayagii.
Sijuu dhaleen, annagana Xamara idin dabamarnay. Soo ma garanin? Marka horta wax sujuu la dhaha way iska dhamaatay. Hadduu ninkii ilmihii dhalay ay sujuu ku noqdeen, waxa arrintaas way iska dhamaatay. Soomaalida kulli halay noqotay.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa galab wanaagsan oo aan ka soo hadlayno magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan rabno inaan wax badan kaga ogaano taariikhda magaalada Nairobi iyo taariikhda ay ku leedahay Soomaalida magaaladan ku nool, oo aan rabno inaan fahanno bal raadka Soomaalidu ay ku lahayd halkan iyo halka ay maanta ka joogaan siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo maanta aan waqti wada qaadanaynaa saaxiibkay Cabdulcasiis Moxamed oo ku magac dheer Cabdul, oo ah nin reer Nairobi ah, magaaladanna wax badan ka yaqaana. Cabdul, soo dhawow.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay ayaan leh. Maasha Allah, kusoo dhawow magaalada Nairobi. Kow, Nairobi waa magaalo madaxda waddanka Kenya oo ku yaala East Africa.
Aada u mahadsanta. Xaggee ka dhaqaaqaynaa haddeer? meeshan aan joogno?
Hadda waxaan ka Dhaqaaqaynaa centerka magaalada. Halkan aan joogno waa City Hall, waa xafiiska county governmentka. And on your left side waxaa waaye Kenyatta International Conference Center. Wadadana waxaa lahaa City Hall Way. Marka meeshan aan ka bilaabna waa dhexbartanka magaalada. Kusoo dhawow magaaladan. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad caan u ah, aad iyo aadna u weyn, oo run ahaantii size ahaan markii la dhaho waxaa waaye taqriiban 696 square kilometer.
Ay ku fadhisaa.
Ama ay ku fadhidaa ama 298 square mile.
Marka waa almost 300 mile.
Dabaqaasa arkaysid waxaa waaye Parliament Building of Kenya. Marka baarlamaankii waa kaas. Marka horta magaalada magaalo aad u weyn waaye oo waxyaalo badana taariikh ahaan caan oogu ah. Waxaa kale ayna tahay the only city in the whole world oo national park leh, beerta xayawaanada waa national park oo libaaxyada, maroodiga iyo oo dugaaga kulli ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Oo magaalada meeshan hadda aan joogno waa dhexbartankii, marka waxay u jirtaa 7 kilometers. Waa the only city in the whole world taasay caan ku tahay.
Marka xilligii Ingiriisku joogay wuxuu u sameeyey beertaas oo xayawaan magaalo ku dhex nool.
Yes, beertaas waxaa la aasaasay, taariikhdeeda waa kuu geli doonaa gooni. Waxaa la aasaasay in 1946 a gazettement la sameeyey xilligii xorriyada ka horeysay, xilligii ay Ingiriiska halkan haysteen oo la dhihi jiray East African British Protectorate. Parkaas waa park aad iyo aad u weyn, waa about 117 square kilometer. Ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Magaaladuna ku dhex yeelaa, adduunka meel kale ka jirtana ma lahan.
Waay, waa waxbaa la dhaxlay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Nairobi taariikh ahaan haddaan dib u laabano, waxaa la aas-aasay 1899, 1899.
Ayaa la asaasay magaalada Nairobi.
Ayaa Nairobi magaalada la aas-aasay.
Maxaa laga wadaa Nairobi?
Nairobi originally waxaa la dhihi jiray Enkare Nairobi, waa magac.
Inkare Nairobi.
Inkare Nairobi. Inkare Nairobi waa magac Masai, qolada Masaida la dhaho. Iyakaa degnaan jira halkan, iyakaa u baxsada magacaas. Magacaasna micnihiisa waxaa waaye waa cool waters, meel biyo qabow, biyo qabow. Biyo qabow.
Marka meelaha waddanka ugu qabow bay ahayd ayaa laga wadaa.
meelaha Xilligaas, yes, meel aad iyo aad u qabow ahayd. Waxaana mari jirtay Nairobi River.
Webiga Nairobi.
Nairobi River meelo badan wuu ka xirmay, laakiin mari jira dadkii hore oo taqaana way soo xasuustaan. So biyo qabow ay lahayd, so Masaayda waxay u bixiyeen Inkare Nairobi.
Aad iyo aad.
In 1899 ayay Britishkii oo markaas ka shaqaynaya trainkii Uganda iyo u dhexeeyay ilaa Mombasa ayaa ogaada meeshan inay tahay meel aad iyo aad u qabow, cimilad fiican ah. Altitude-ka Nairobi waa between 1600 to 1800 meters above sea level. Micnaheeda waxaa waaye cudurrada la dhaho tropical diseases like malaria iyo waxyaalahan ma ku badno. Marka cadaankii markay meeshan ogaadeen, waxay ka shaqayn jireen railwaygay markaas dhisayeen, way jeclaysteen, waxay ka dhigteen meel railway depot, meelay alaabta dhigaan, ay ku nastaan. Geographically location ahaana waa meel dhexe.
Markii qofka Mombasa ka imaado uu u socdo Uganda wax ka shaqaynaya, meel dhexay ku nastaanay noqdeen. Soo ma garan? 1899kii degeen. Waxay ka dhigeen in 1902, waxay ka dhigeen town municipality ahaanay ka dhigeen. 1902 municipality way ka dhigeen. Waxaa kale ka dhigeen headquarterkii East African Protectorate oo markaas ahayd Machakos ay kasoo kaxeeyeen, Nairobi ay keeneen around 1902.
Cabdullah, haddaan ku weydiiyo marka, dadkii ugu horreeyey ee degaan Nairobi magaalo ahaan marka waxay noqonayaan Britishkii?
Masai ayaa marka hore degnaayeen, iska markii Britishkii aasaasay oo bilaabay.
Marka laga yimaado dadkii lahaa magaalada.
Way jeclaysteen. Heer waxay gaartay Nairobi la dhihi jiray white island in a black continent. A white island, jasiirad cad, dad cad oo laakiin qaaradda Afrika ku taala aa la dhihi jire.
Maadaama caddaanku ku badnaayeen.
Maadaama markaas caddaanka ku badnaayeen. Ilaa maantana naanees kale leedahay Nairobi. Magacii hore markii laga soo tago Nairobi loo bixiyey. Nairobi, I think, waxaa loo bixiyey around 1919 meelahaas ayaa officially Ingiriiskii ayaa magacaas ku qoray.
Marka suu isku bedelay magacii u yaqaaneen biyaha qabow ee nimankan Masayda ah se ay ugu dambeyn u noqday Nairobi dhawaaqaas?
Yes. Dhawaaqay ka soo qaateen Inkaare Nairobi, tan kale way dheerta markaa dhahdeed. Nairobidii ay ka soo qaateen. Soo ma gara? Originally xataa waxa waaye waa from the Masai language.
Waaye, marka taariikhda Nairobi aad ii waday marka si qurux badan u sheegaysay.
Taariikhda.
Waqtigaas marka 1899 ama 1899kii ayaa magaalo laga dhigay oo halkan la degay.
Aad iyo aad. Horta marka hore meel la degay noqoto, waxaa la dhihi jiray railway depot, qaarna waxay u aqaaneen railway camp, meel camp ay ku nastaan ay iska noqoto meeshii. So in 1902 way Machakos ay kasoo reereen headquarterkii East African Protectorate, British Protectorate aa laisku dhihi jiray areadan dhanba. Kenya waxa lama jirin markaas. Nairobi ay keensadeen, way jeclaysteen. 1902, I think, town something yar ay ka dhigeen municipality ahaan iyo headquarterkii ay ka dhigeen. Marka governora jira East African Protectorate ayaa mas-uul ka ahay meeshan.
Marka East African, si aan u fahamsiino dadka, waxa waaye waddan ma jirine, dhul la qabsaday oo East African la yidhaaha oo Ingiriisku markaa gacanta ku haya.
La dhihi jiraa. Kadib aa la Ha, kadib aa la kala googooye.
Ayay wadamo noqon doonaan.
Kadib aa la kala googooye. Marka Nairobi hor taariikh ahaan taasay ka timaadeen. Kadib waxay noqotay city in 1954.
1954 mar dhawaayba.
1954, 1954 city laga dhigay, 9 sano ka hore xorriyadda Kenya, because Kenya waxay noqotay independent in 1963. And haddaan soo wadana, kadibna waxay noqotay markii oo xorriyadda la qaaday province waxa la dhihi jiray noqotay, oo waddanka hore ka jiray sideed gobolaa jiri jirta waddanka, oo gobollada haddaan sheego dadku way garan karaan. Waxa sideed waxay ahayd Nairobi oo markaas gobol ah, Coast, Central, Western, Eastern, Rift Valley, North Eastern iyo Nyanza. Marka North Eastern region ay ahayd oo Wajeer, Garis iyo Mandera markii laisu qabto province aa la dhihi jiray. Marka Nairobi ida province laga dhigay still. Cityna way ahayd, kadibna province ay noqotay xorriyadda kadib. Kadibna 2010 constitutionkii markii la sameeyeyna waxay noqotay waxa la dhaho county, oo waddanka la kala jajaro oo laga dhigay 47 counties ama maamul goboleed oo governoro leh. Horta meeshaasaa maanta joognaa. Marka Nairobi waa magaalo aad iyo aad caan u ah, run ahaantii, oo muslimiin badan degan yihiin. Dhexbartanka meesha hadda aan kasoo bilaaban agteeda waxaa ku yeelaa masaajid la dhaho Jamia Mosque.
Masaajidka muslimiinta leeyihiin.
Masaajidka muslimiinta leeyihiin. Masaajidkaas maxaa la dhahaa, waxyaalo badan buu ka horreeyey. Waa the first among the first few structures oo townkan laga sameeyey Nairobi ayuu ka mid yahay, because masaajidkaas waxaa la aas-aasay in 1902, 1902 Ayaa la aas-aasay.
Iyo labada.
Waxaa aas-aasay nin la oran jire Said Maulana Abdullah Shah.
Waay, oo yuu u dhashay?
Walaahi ma la garanayo, ma garan wuxuu dhistay, laakiin magaca Shah ah ku jira. Marka hindi inuu u badan yahay, because hindidina markaas way joogtay. Hindida because waxay la shaqaynaysay Ingiriiskii ay u shaqaynayeen.
Marka muslimiinta ugu horreysay Hindi ahayd aan dhihi karaa.
Saasaa la dhihi karaa. Soomaalina way joogtay, because 1899kii Soomaalina way joogtay. Still way joogtay.
Laakiin masaajid ay dhiseen ma jiro waqtigaas.
Masaajidka kan way aas-aaseen, laakiin dhismihii waxaa dhisay, sidii loo kala qayb qaatay ma qorno, laakiin waxaa la bilaabay dhismihii, waxaa lagu bilaabay about official dhismaha meesha dhexe oo lagu tukado waxaa la bilaabay 1925 aa la bilaabay, wuxuuna dhammaaday in 1933.
Waay.
Soo ma garanin?
Si fiican.
Marka magaalo markaas diinta ay jirto Ayay ahayd markii aas-aaskii hore ee diinta ay ka jirteen.
ayay ahayd.
Magaalada Nairobi markaad qiimayso, waxaa jirta si loo kala degay magaalada gudaheeda oo qolo walba meel bay degtay oo lagu yaqaanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meelaha ugu fiicanna waxaa la dhahaa caddaankii Ingiriiska ahaa ama aan Britishka yidhaahday ayaa degay. See loo kala degay magaalada Nairobi? Ciidda Nairobina maxay ku kala duwan tahay?
Run ahaantii horta caddaankii waxay degeen the western side oo Westlands Dhanka galbeedka oo qurux badan, cagaar ahayd, ciiddana waxay ahayd ciid guduudan, red soil.
Galbeedka.
Dhankan kalena, the south iyo eastigana oo yara caramadow u badanna, dadkii kalaa degnay wixii ka bilowda dhankan Pangani, Islii, dadkii markaa caddaanku shaqaynaya, madowgii iyo Hindidii qaarkood ka mid ah. Meeshan meel Ngara la dhaha ka bilaaban.
Si fiican halka ka bilaabaysa.
Aa degnaa, Yes, inkastoo iyaka hataa Parklands ay markii dambe degeen, laakiin waxay degeen markuu caddaanka uu guure. Caddaanka mar walba wuxuu isla jeclaay meelaha quruxda badan. Ayaan la magaaladana arkaysid historically markaa la fiiriyo, qofkii history aqriya ama dadkii odayaashii hore markaa jooga ay kaaga sheekeeyaan, caddaankii guumeysiga, xilliga guumeysiga, wax walboo fiican caddaanka iska lahay, including waddada laamiga. Caddaanka markuu ku socdo, Afrikaanka iyadoo xataa caddaan ku socon iska taalo laamiga, wuxuu ku socon jiray qaybta ciidda.
Macnuhu maxay yahay?
Macnaha waxay ahayd dee, isticmaarkii. Ha, looma ogoleen nin madow inuu ku socdo laamiga.
Laamiga caddaankaa dhistay.
Caddaankaas Caddaankaana ku socon jira.
Socod iyo baabuurba.
Wakaas nimanka waxay ahayd niman ka shaqeeya beeraha ka shaqeeya, caddaanka u shaqeeya, ama railway hadday noqo ama guryaha hadday uga shaqeeya ha noqoto, oo la isticmaalay, slave ay ahaayeen. Ma fahantee?
Si fiican kuu fahmay.
Marka sidaasay xaaladda ahayd. Soomaalidana Ha, ciidda marka Ha, meelihii fiicnaay oo ciidda guduudan iyakaa qaateen, the red soil parts iyakaa degnaay.
Ciiddii aad ii waday marka. meelihii fiicnaa ayaga kala
Ilaa hadda haddaa fiirisid, dhanka carrada guduudan way ka qaalisantahay dhanka carrada madow.
Maxay ku kala duwan tahay?
Waa more fertile, I think, waa more high end, wayna ka qurux badan tahay. Hataa sidii loo dhis haddaa fiirisid, it's better. Iskuma qiyaasi kartid Westlands iyo Islii. Ma fahantay?
Deegaan ahaan iyo dhul ahaan iyo ciid ahaanba.
Yes.
Annaga seen ku degnay marka Westlands, meesha la yidhaahdo Islii?
Islii.
Soomaali ahaan seen ku degnay?
Islii haddaan Soomaalinahay, Soomaalida badankood ma garanayaan, iskamaana soo degin. Islii run ahaantii waxaan ku soo degnay si official oo sharaf leh. Soomaalidii markaas uu Britishka keenay oo ilaalinayeen niman la dhihi jiray Lord Delamere iyo Lord Lugard.
Oo caddaan ahaa.
Caddaan ah, Ingiriis ahay. Ayay la shaqaynayeen. Waa la keenay. Iyaga waxay u dhawaayeen meeshan meel Kilelesho agteeda la dhaho Museum Hill ay markaas degnaayeen taariikh ahaan. Kama fogeen caddaanka. Meeshaasay degnaayeen. Then waxaa dhacdee in la dhaho waa laga rari.
Soomaalida.
Waa laga rari rabay, yes.
Sabab?
Sababta I don't know sababta, laakiin waa laga rari rabay. Waxaa la rabay in loo raro meel la dhaho Mbagathi. Markaas waxay dhaheen geedaha waxa lagu dabka lagu shido maxaa la dhahaa?
Qoryaha. Dabka lagu shito.
Qoryaha oo dabka lagu shito ma laheen iyo waxyaalo badan ay ka cawaadeen. Marka markaas waxaa nin cadaan oo Ingiriis ah, wuxuu ka ahay East African Protectorate, British Protectorate, wuxuu ka ahay governor. Waxaa la oran jiray Henry Conway Belfield. Ayaa wuxuu qoray warqad, official telegram, in Soomaalida laga raro meeshaas loo raro Islii. Warqadaasna waxaa la qoray in 1916. Ninkaas wuxuu governor ka ahay between 1912 to 1917, one year before uu ka bixin xilkaas ayuu qoray. Horta Soomaalida Islii officially saasaan kusoo degnay. Wax ma aan anagoo iska socon iska imaanay toos Ingiriiskana keena.
Marka Dhulkii fiicnaa ay deganaayeenna waxay uga guureen qabowga, dhuxushaa yareed, geedaa yaraa.
Geedaha iyo waxaasay ka cabanayeen. Soo ma garan? Marka Islii saasaan originally kusoo degnay oo maanta ilaa maanta aan ku badannahay.
Taariikh fiican.
Ma ahan wax aan kusoo nasiibsanay, ma ahan taas.
Official aan u degnay si rasmi.
Official, si rasmiya oo sharciyeysan aan u degnay.
Nasiib wanaag maanta, saaxiibayaal, magaalada Nairobi ayaan dhex mushaaxaynaa aniga iyo Cabduul. Sababtuna waxay tahay magaalada waa holiday, waa fasax. Waad arki kartaa Nairobi oo aan jaam lahayn oo aan galab sidaan ugu raaxaysanayno. Marka maanta waan ka faa'iidaysanay fursaddaas. Cabdulla, marka taariikhda Nairobi lagama gayoonayo runtii, si fiican aad uga sheekaysay, aadaan uga helay. Marka Nairobi iyo Ingiriiska iyo Soomaalida iyo Muslimiinta haddaad tiraa waa kala saaraya, wax la kala saafi kara maaha, waa wax isku jira.
Aad iyo aad.
Waaye.
Aad iyo aad.
Taariikh fiican aan ku leenahay Soomaalida markay timaado Nairobi.
Aad iyo aad, taariikh aad iyo aad u weyn iyo wax badan kale aan ku leenahay. Nairobi marka taariikh ahaan originally markaan kasoo tago, Nairobi maanta la taagan yahay after the constitution oo Cusbaay la sameeyey in 2010 waxay noqotay county, dowlad madax bannaan ay noqotay. Waxaa jirtaa la bilaabay waddanka la dhaho devolved system of governance. Devolutiona la bilaabay.
In la daadajiyo xukunka.
Yes. So governor, senator and a county assembly. Xildhibaan, golaha xildhibaanka oo xaafadda ah. So Nairobi aan kaaga soo qaadi tusaala. Nairobi waxay ka kooban tahay 17 constituencies, 17 meel oo xildhibaan ay ka soo galaan, ay ka kow tahay Kamkunji oo matala the last three terms uu matala nin Soomaali.
Wow, Yusuf Xasan.
Iyo Yusuf Xasan iyo 16 kala.
Ayay ka kooban tahay.
Ay ka kooban tahay. Kamkunji bas, each constituency wuxuu leeyahay waxa la dhaho ward. Wardkana wuxuu leeyahay waxa la dhaho ward representative or MCA, qofba suu aqaana, member of county assembly.
Ma golo deegaan.
Golo deegaan kaasaa wuxuu noqonaya member of the county assembly, assemblyga countyga, baarlamaanka countyga ayuu ka matali. Kamkunji waxay leedahay five wards, just like any other constituency, 85 wards aan leenahay. Islii five wardska ka soo gasha, shanta ward laba ka mid, Islii North iyo Islii Airbase, waa laba nin oo Soomaali. Waxaa kaloo noo sii dheer, Soomaali haddii la dhaho, waxaa kaloo noo sii dheer meel la dhaho South C ward, asagana nin Soomaaliya matala. Waxaa kaloo dheer qolo la dhaho nominated MCAs.
Oo la magacaabo.
Oo la magacaabo, oo almost, I think, shan gabdhood intaan aqaano personally, waa shan gabdhood meelahaas oo Soomaali ah. Marka dowlad deegaanka Nairobi County waxaan ku leenahay numbers because Nairobi marka laga hadlayo waa the wejiga Kenya.
Marka caasimad ahaan Nairobi hal xildhibaanaan ku leenahay iyo golayaasha deegaanku ay ku jiraan councillo yar yar ah.
Oo badan. Laakiinse mustaqbalka waxaan u oleynayaa aniga ahaan shakhsiyan in aan hal xildhibaan ka badan lahaano iyo MCA ama qolo deegaanka ka badan helno. Tusaalaan ku siini taariikh aniga igu dhacde. 2022 electionkii waxaan aniga u istaagay baarlama, xil baarlamaaneed.
Waay, baarlamaanka u tartantay.
Aan u tartame. Laakiin ballotka ma gaarin. So campaignkiiaan gale. Markii aan campaignki intaana gelin inaan aniga u tartamo, horta waxaa igu dhalise siyaasaddii jaamacaddii aan qayb ka mid ahay. Siyaasaddan waxaan, I used to play politics ever since in university. Ilaa jaamacad, heer jaamacadeedkii waxaan dheeli jiray, siyaasaddan ku dhex jiray.
Waay, nin siyaasadda xiiseeyaad ahay oo siyaasadda ku dhex jira.
Yes, af Ingiriiska waxay dhahaan "I was a political animal from a young age." Soo ma garanin?
Waa sax.
Marka waxaa dhacday markii electionka uu soo dhawaayey, very active aan nahay, iyada telefishonadan tagaaye, waxyaalahan ka qayb qaadanaye. Before thatna waxaa ahay an activist waxyaalaha qusaysa Soomaalinimada ama islaamnimada. Hadduu wax dhaco, Muslim Leadership Caucuska markaas ku jire, we used to show up wax hadduu jiro, waxaba wixii oo taabanaya Soomaalida ama islaamnimada hadday noqoto, annagoo group we used to show up si aan waxba faa'iido ku jirin aan u samayn jirna. Marka fagfagtii dadka markay arkeen, qof walboo dhalinyar ama asxaab nahay markuu siyaasadda iga dhex arko wuxuu leeyahay, "Ah, xildhibaankeena Kamukunji next, Kamukunji ka istaag, Kamukunji ka istaag, Kamukunji ka istaagtiya." Horta iga badbadatee. Waan fikire, quote oo Ingiriisi oo af Soomaali u bedeli doono ayaa maskaxdeyda bedeshay. Quoteka, this is what it says: "Do not go to where the path may lead. Instead, go to where there is no path and leave a trail." Ha raacin meesha wadada ka jirto.
Waay, meel wadda leh ha aadin.
Instead, Meelaan meel wadda leh ha aadin. Instead waxaa aadaa meelaan waddo jirin si aad raad uga tagto.
Waay, oo yidhaa waddada ninkaanaa maray.
Ah, waddada ninkanaa maray.
Tan kale waa lagaga horreeyey macnaha.
Tan kale waa laga horeeyey.
Aad iyo aad.
Marka aniga marka aan saa u fikiraya, quotekaasna isticmaalaya, wax shakhsiyan markaa kama fikiraya, waxaan ka fikirayaa Soomaalinimadii. Mar walba wax walba waxaa igala weyn sheyga Soomaalinimada, sababtoo ah ayaan la
Marka Mukunji istaagaa lagu yidhi.
Waan ka soo leexday.
Taasaad marka isbeddel kugu samaysay inaad inaad waddo cusub raadiso.
Isbeddel igu samaysay. Waddada cusub waxay noqotay xisaabaan isku sameeyey, statistics aan sameeyey. Waxay noqotay inaan damco meel la dhaho, xaafad la dhaho Langata.
Constituency. Langata constituency, one of the wards oo ugu weyn waa South C wards ay Soomaalida ku badan yihiin deegaan ahaan. Xisaabaan isku dhudhufte markaa ninka xildhibaanka ka ahay Nixon Korir lahay, waa nin saaxiibkey. Waa ninka markaas madaxweyne ku-xigeen u ahay Ruto, ninka madaxweynaha ibare ii geyni jire, maaragtay, la macaamili jire, aan aad very close aan ahayn.
Si fiican.
Meeshii aan damcay, waxaan damcay inaan meeshii ka istaago. Dadka badanaa nin yaro waalinay ii malaynayeen. Xisaaba waa dhici, Soomaalida kuma badno, wax markaa cusub aad bilaabaysid dadka kalsoonida way ku yar tahay.
Waa sax.
Laakiin aniga ma fiirinayn inaan wax ku helo ama wax ku waaya. Waxaan rabay inaan tuso dadka aan la degannahay oo qaarkood wax la soo bartay, qaarkood kaftan iyo muranna dhex mala mar walba dadkan aan la degannahay, inaan tusahay in aan annaga qoys ahaan ballaaranne, in aan dhisanne. Sidii markaa gymka tagdid waayo, inaa markaa hal muruq ma dhisi kartid.
Waa run.
Waa inaad jirka dhan murqaha dhistid. Marka waxaan dhihi jiray waxaan dhisnay muruqa oo la dhaho economic muscle ama financial muscle.
Marka laga hadlo Soomaalida.
Muruqa dhaqaale waan dhisnay. Waxaa noo dhiman muruq siyaasadeed. Muruq siyaasadeed waxaan ku dhisi karnaa in midaan aan haysano oo Kamukunji oo nin oday oo sharaf leh oo qiimo leh oo la dhaho Yuusuf Xasan uu noo haya, inaan la qabsanin oona ka xagxaganin oon mid kala damacno oo nin kale uu qabiil kala haayo. Markaasna ninka haayo waa nin qolada la dhaho Kalenjin, waa niman saaxiibkii. Qolada Kalenjiinka la dhaho maanta madaxweynaha ku fadhiya William Ruto waa iyaka. Ka hore nin la dhihi jiray Daniel Toroitich arap Moi 24 years xil u hayay. Weligood ma helin kursi Nairobi, annagaa uga horeyna. Waana qabiilada qabiilka labaada u badan waddanka. Nairobi kursigaasa uga horreeya ee heleen 2017 ilaa 2022, wayna dhaceen.
Oo ay ka heleen golayaasha Nairobi oo dhan ba.
Halkaas ay ka heleen, kaas basay wax ka heleenbo. Marka horta kuwaas inaan ka horeyna ayaan tusaya dadka.
Ayaad ku talagashay.
Haa, marka waxaan tusay ani kuwan inaan anaga Nairobi uga badanna.
Kursiga Kamakunji in la soo dhiciyo oo Yuusuf Xasan aan u malaynaya inuu noqdo xildhibaanka ugu horreeya Soomaaliya oo laga soo doorto.
Aad iyo aad. Sax.
Meeqay nagu qaadatay?
Waxay nagu qaadatay since independent, since 1963 ay nagu qaadatay, because meel kaloo taariikhda laga soo qaban karo ma jirto, xorriyaddii laga soo qabanaynaa.
Marka waa xildhibaanka ugu horreeya Soomaaliya oo Nairobi laga soo doorto.
Aad iyo aad, Nairobi magaala madax laga doo doorto. Inkastoo qabiilo badan ay naga dambeeyaan, anaga qabiilada oo fiican aan ku jirno. Marka damacaas Aad iyo aad.
Halkaas xildhibaanana ku leenahay Nairobi ay Soomaalidu ku leedahay.
Aad iyo aad. Marka aniga quotekii aan rabaa inaan u laabto wixii ay sababtay. Meeshii waan damacay, ninkii nimankii adiga siyaasad ahaan aan isku fahmi waayay, nin Raila la dhahan kaamkiisa gale, wax la dhaho negotiated democracy aan sameyn, in ninka hadda ku fadhiya Jalango aan u daayo, videona laga duubi, waa ku heshiine. Damacii aan sameeyey ayaan leh, believe it or not, wuxuu maanta uu sababay the last one year inay saddex nin oo Soomaali isoo raadisay, ay dhahaan, "Niyahow, kursigii Langata weli ma damacsanta oo maxaa jira, niyahow, inaan ka istaagnana waa rabnaa." Marka arrinkii ani kuma guulaysanin, laakiin waxaan ku guulaystay in ay Soomaali kalsooni heshe, ay damacda maanta xisaaba nin walba meel u fadhiisto wuxuu dhahay, "Ninkan ma waa leeshow inta wax buu isku dhudhufte," inay maanta damacsan yihiin.
Dadka damaci qabo. Marka waagaa waaleed keliga saddex kaloo walwalla ku timaada.
Aad iyo saddex kaloo walwaalan xataa ma dhihi kariye. Waxa waaye hadda dadki waa inay isweydiiyaan, dadki iga badnaa inay isweydiiyaan markii ma annagaa waaleyna mise ninkaa waalnay, because ani ma waaleyna aaminsanahay, laakiin aniga mar walba waxaan ka fikiraya waxa la the bigger picture.
Oo ku dhiiranaysa. Aad iyo aad,
Ilaahay mas-uuliyadda annagana saaran mid annaga nafteena ka badan uuna saaraa jirtaa.
Marka baabahadaan ku noqonaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaad waddadii aad jeexdaa ay noqotay marka.
Waddadii aan jeexay maanta raadaan ku dhaaf. Saddex nin oo waalna iyo kana ila soo raaceen.
Oo Langata la hawaysto.
Ilaa
Adaa bilaabay.
Soo ma garan. Waxaa kaloon dhiirigelin ku sameeyey wiil aan saaxiibna isu soo sharaxi doono in dhalinyarta aniga waxaa ereyga waxay dhahaan Swahili chocha, waan riixaa. Waxaan aniga rabaa xaafad la dhaho Karen oo markaa Langata ka hoos imaanayso oo caddaan iyo dadka taajiriinta ay degan yihiin, nin aan Soomaali saaxiibana ayaan ku dhiirigeliyey inuu ka istaaga. Xaafadan Kilimani la dhaho nin oo saaxiibna kale waxaa jirta asagana isdiyaarinaya, aan support badan u sameynaya. Kileleshwa weli qof uma helin, laakiin wuu soo bixi doonaa. Waxaan rabaa insha Allah meesha lagu gaara 2027 election, sidaa aniga jeclahay, in ay Langata ilaahumay saddex isku ka istaagto, xataa haddaan waxba ku helin, laakiin in la Soomaalida ay kalsooni ku lahaatay inay wax la qabsan karto qolada dambe.
Oo xilal badan laga heli karo.
Xilal badan laga heli karo, inuu miiska siyaasadeed markaas micno badanaa lahaanaynaa. Waxaan rabaa maanta hadda saddex MCA haysana, insha Allah 2027 I want us to have like six.
Lix MCA inaan helno. Soo ma garanin? Because hadda hal xildhibaan aan ku leenahay out of the 17 waa about, I think, 12%. Soo ma garanin? Waxaan rabnaa sanad walba inaan increase garayna. Ayaan la been maku sheegayay, hadda networka aan sameynaya personally, dadkaan la sheekaysanaya, madowgan, dadka siyaasadda ku jira, dhalinyar ahaan qaarkood aan magacooda sheegi karin, coalition aan sameynaynaa, statistics aan sameynaynaa, populationka intaan uu maraya, intaan, intaan, intaan. Waa dad madow qaarkood uu ka dhadhacsan yahay 2032 inay madaxweynenimo u tartamaan. Marka annaga jiilkeyga cusub iyo dhalinyarta aniga ila mid eh waxaan ka fikiraynaa meeshii lagu gaara 2032, insha Allah, in ay Soomaali nin walbo madaxweyne u istaagi karo waddankan, inuu markuu madaxweyne ku-xigeen uu ka fikiro inuu nin Soomaali miiska soo fadhiisan karo oo dhihi karo qabiilkan bal aan la hadlo.
Awoodda labaad baa laga fakero Soomaalida.
Aad iyo aad.
Waa ra'yi fiican waaye.
Awoodda labaad siyaasadeed.
Aha, in laga fakero.
Aad iyo aad. Haddii laga fikiro waa in nin Soomaali la dhaho bal aan miis soo fadhiisina, aan qiyaasna muxuu keeni karaa. Aad iyo aad.
Cabdulow, marka laga fiiriyo siyaasadda Soomaalida, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba, dhaqan ahaan, Soomaalidu saameyn weyn ay ku leedahay magaalada Nairobi, oo aan rabay inaan wax kaa weydiiyo sida 17 xildhibaan loo helay oo Soomaalidu hal xildhibaan u heshay ilaa maanta.
Aad iyo aad.
Laakiin mustaqbalka markaad fiiriso hadda la joogo, maxaa raadkan in halkan la soo gaaro siyaasad ahaan Soomaalida iyo dhaqaale ahaanba ay ku yeesheen jiilkii idinka horreeyey ee raggan waaweyn ee maanta siyaasadda ku jira iyo kuwii hore dhintay ee siyaasadda ka baxay iyo kuwa weliba gaboobay labadaba, Soomaalida waddadan hadda ay ku taagan tahay siyaasadda 30kii sane ee lasoo dhaafay, maxaa isbedelay oo saameyn leh oo Soomaalida gaarsiiyey in aad looga doodo mustaqbalkooda?
Ayaan le horta maanta meeshaan la joogo waxaa sabab u ah dadkii hore, odayaashii naga horeeyeen. Annaga geedkan maanta aan harsanayno, rag baa beero biyo ku shuba. Rag odayaal aan qaarkood magacyadooda soo koobi karin, qaarna dhinteen, ayaa dagaal iyo halgan badan meeshan ku keeneen. And waxay keeneen in aan you know aan from hal wasiir ama no wasiir, dowladda qaarkood waxba na siinin, to inaan noqono wasiire powerful eh, ilaa marxuumkii Yusuf Xaaji, Ilaahu naxariisto, uu dhimanayay, uu noqday the first defense minister oo Soomaali ah. And Aadan Barre inuu noqdo, Ducaale inuu noqdo the first majority leader markii constitutionka waddanka la sameeyey, the first ever majority leader taariikh ahaan asagaa noqday. I think 8 years uu noqday. So farna I think wuxuu noqday, waxa waaye, the longest serving majority leader. Qof kaloo waqti ahaan taariikh ahaan ka dheer ma lahan. Odayaashaas dadaal iyo halgan badan ay soo sameeyeen ay maasha maanta aan joogno ayna soo gaarsiiyeen. Waxay maantana soo gaarsiiyeen in aan waddankan aan xilal waaweyn ka hayno. For example, wasaaradaha markii laga hadlayo waddankan, shan wasaaradooda ugu weyn waxa waaye defense, foreign affairs and finance,
Waa difaaca, arrimaha dibadda, dhaqaalaha,
finance, interior iyo health.
arrimaha gudaha, Caafimaadka.
Dowladdan hadda dhisante, the last 3 years defense waxaa noo haya Ducaale. At some point waxbaa la bedelay, environment aaduu soo noqday, maanta wuxuu ku fadhiyaa health. So which means shanta ugu weyn ayaan dhex orordaynaa mar walbaba.
Oo wasaaradaha eega ah.
Aad iyo aad. Nin Soomaali looma qoro ina meel kale la geeyo. Soo ma garani? And director of national intelligence, sirdoonka qaranka dhan, waa nin Soomaali. DCI-ga ninka u weyn waa nin Soomaali. EACC oo very powerful, dadka aysan aqaanin, waa Ethics and Anti Corruption Commission. Waxa waaye commissionka musuq maasuqa oo laga cabsoodo oo markii la maqla la carari, la kala carari, ilaa ma siyaasi noqotid, any government official u carari, waa nin Soomaaliya u weyn.
La dagaalanka musuqmaasuqa.
And so many other positions oo na sheegi karin. Soo ma garan? Minority leaderga waddankan waa Junaid Maxamed, waa nin Soomaali baarlamaanka. Sooma guddoomiye ku-xigeen baarlamaad waa soo noqonay. I think waxaana waddankan ka noqonin waa madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeen.
Marka arrimaha dibaddana waa lasoo qabtay. Oo Aamina Waay.
Arrimaha dibaddana Aamina Maxamed aa noo soo qabatay. Aad iyo aad.
Marka wasaaradaha waddankan ugu waaweyn ee la taaban karo iyo xilalka ugu muhiimsan, waxaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ahayn Soomaalida waa soo qabtay.
Inta kale waa soo qabanay.
Guddoomiye baarlamaanna ma qaban weli.
Ku-xigeen aan soo qabanay, laakiin majority leader oo very powerful aan qabanay. Majority leader is very powerful. Soo ma garan?
Waay. Marka maxaa lagu gaaray heerkaas marka?
Heerkaas waxaa lagu gaaray dadaal iyo sabar Ay sameeyeen odayaashii naga horeeyeen oo aad iyo aad u mahadsan maanta meeshayna soo gaarsiiyeen oo dadka kala fiirinin oo Soomaalinimada mar walba iyo midnimada fiiriyeen. Magaalada marna waa mar aad xiniyahaada ku joogtid, marna xiniyo dad kala Raggaas marka xiniyahooda wax badana anaga noo soo mariyeen.
ayaad ku joogtaa. See marka Nairobi lagu qaybiyey?
Originally mise MP ahaan?
Ilaa maanta, mar haddaan sheegnay in Nairobi taariikhdeeda marka la fiiriyo qabiilka Masayga la yidhaha ay ahaayeen dadka degan.
Aad iyo aad.
Macnaheedu waxa waaye inta kale oo dhan waa la yimid.
Inta kale waa limid, nin walba meel buu ka imaadee. Nin walba meeshuu ka soo gale ayuu ma aragta u haystaa. Haddaa fiirisid dhankan Mlolongo iyo dhankan wixii South C xagga ka jiro, qolada Kaambada la dhahaa u badan, sababtoo ah baadiyahoodii waa wadadaas Machakos. Dhinkan haddaa Thika Road aadid, Kiambu Road, waxaan dhan xildhibaanada kulli waa ciidankii Kikuyaha la dhaho. Sabab because baadiyahoodii waay, wixii ka bilowda UN ka markii saa loo dhaafo baadiyahoodu ahay. So nin walba meeshii uu ka dhawaay uu ka soo galo wadanka. Soo ma garan? Nairobi waa sidii dirin, waa sidii Kenyana dirin u tahay. Nin walba meel uu ka soo galay, nin qabiil walba meel uu ka soo galay.
Marka meeshaa rabta uga fadhiisan kartaa.
Meeshaasay ugu soo fadhiisteen iyaka. Wixii kale ay soo xigsan karaan way soo dhaweeyeen. So marka annaga Kikuyada ilaa iyo Kamkunji ilaa Islii haysatay, laakiin markaan ku badanay waan ka yara saaranay siyaasad ahaan. Way degan yihiin weli, laakiin siyaasad ahaan wixii waa balanced ay noqotay.
Marka budgetka Nairobi bal iga sheeg.
Budgetka Nairobi waa about 41 2023 20 2024 2025, kii ay baasmariyeen wuxuu ahaa about 41 point something billion, about 300 million US dollars.
300 milyan waay.
Aad iyo aad, waa dowlad maamuleed goboleed aad u weyn. In fact, some of the African countries wuu ka budget badan yahay. Soo ma garanin? Wadankan countygana wuxuu leeyahay waxa la dhaho GDC ama GDP saa u taqaan, laakiin kan waxaa la dhahaa gross county product. GDC gi waa about 3.8 trillion. Trillion waay, waa wax lacag maskax geli ma ahan. Nairobina waa very important, waxa waaye county aad iyo aad muhiim u ah dhaqaale ahaan, location ahaan iyo si walba muhiim u ah, because GDP-ga wadanka Kenya waxa waaye about 108 billion US dollar. Ayaan le Nairobi waxay ay ka qayb qaadataa GDP-gaas about 27.5% ay kusoo kordhisaa. Inta kale waa wadanka kale, qaybta kale.
Marka xudunta dhaqaalaha ay noqonaysaa.
Xudun wax walba, waa the nerve center of Kenya. Waa magaalo madax, waxa waaye magaalo dhaqaaladeed, waa magaalada ugu weather ahaan u fiican. Soo ma garanin? Waxayna ku magac dheerta, I don't know in hadayta kuu sheege, nickname ay leedahay Nairobi, I don't know, dadka badanaa ma garanaa.
Naanaysteeda.
Naaneysteeda waxaa la dhahaa the green city under the sun.
Waa magaalada cagaarnayd ee qoraxda ka hooseysa.
Aad iyo aad, because haddaa fiirisid meeshaan rabo inaan kafee ka qaadano.
Kafee hayo.
Ah, kafee aan rabo inaan qaadano, takeaway, waa drive through ahaan.
Waa qaadan karnaa, waa qaadan karnaa.
Aad iyo aad. Maxaa cabaysaa?
Aniga qaxwo Soomaaliyan jeclahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Meeshan qaxwo Soomaali lagama yaqaanee. Mambo, qaxwo Soomaali lagama yaqaan, meeshan cappuccino waxaasaa laga yaqaanaa. Mambo, utanipatia single cappuccino, two sugars. Maxaa kaloo cabi?
Aniga waa single latte.
Single latte.
Ha.
Sukar ma lagu diraa?
Maya, caramel.
Caramel. Alafu yangu niweke sukari, alafu nipatie single latte na uweke caramel. Single caramel latte.
Aniga qaxwo Soomaalida jeclahay, waqti laftaada.
Qaxwo Soomaali Qaxwo Soomaali Islii raadsaneen noqon marka.
Sabab ay weydiisay kafeega.
Waa iga yaabis bas ugeynayna qaxwo Soomaali. Qaxwo Soomaali anaga haddaan sujuudahay bugsanta Ramadaankii.
Bas cabtin.
Bas cabnaa.
Waxaa jirta shirkad la yidhaha Banaadiri oo qaxwada ugu badan samaysa Soomaaliya. Adduunkana loo dhoofiyaa. Marka qaxwada aad u jeclahay.
Maasha Allah. So qaxwo Soomaali ahaan Kenya waa after Brazil, I think waa either the third or the second biggest producer of coffee.
Sanjabiil yaraa ku jira. Kafeega waa shidaal adduunka maanta, dhaqaalo badan laga helaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, budgetka Nairobi aad ii wadda marka saas uu ahaa.
Marka waa Ha, waa county aad iyo aad u weyn in form of size, magaalo ahaan, location ahaan, adduunka caanka ah.
Intaan qaxwada sugayna waa sii wadan karnaa.
Soo ma garanin? Shirkado badan headquarters ay u yihiin. Soo ma garanin? Marka waa meel aad iyo aad muhiim ay u tahay inay Soomaalida ka qayb qaadato, hadday noqoto siyaasadeeda, hadday noqoto maalgashigeeda, si walba. Soo ma garanin? Dadkana waxaan ku dhahaa markaan dhalinyarta Soomaalida la hadlaayo, waxaan ku dhahaa Af Ingiriisaana ku dhihi doona, af Soomaaliya waan ku dhahaa: for so long we've been in the menu, political menu gaan ku jirna for so long.
Waay, marka waqti dheer waxaan ahayn waxa la dalbanayaan ahayn.
Aad iyo aad.
Waay, cuntada la dalbanayo.
Markaa maqaayadda tagdid ayaan leh, laba shay aa jiraan: nin qof kursi ku fadhiya iyo menu lasoo hordhiga. Menugu waxba waa ka dalbani waayo, qofkan waa qof kursi fadhiya, position le waayo. Marka waxaan rabaa dhalinyarta soo kacaysa mar walbana aan ku dhiirigeliyaa, I don't want us to be part of the menu. Waxaan rabnaa inaan annaga kursi ku lahano decision makingka tableka, miiska.
Marka haddaadan ahayn qofkii wax dalbanaya, waxaa tahay wixii la dalbanaya.
Aad iyo aad. Wixii la dalbanaya tahay. Marka for so long xumaana ma ahan, because si kasta waan u hooseynay, laakiin maanta meeshaan joogno financially we are very powerful. I mean, mimi niko salama, wewe ni best yangu pia.
Nice to meet you.
Nice to meet you. What's your company name?
Huh?
Spring Valley, Spring Valley Coffee.
What's your Spring Valley Coffee.
Tell him I'm a customer here every day.
Regular. I was wondering where you were. Your friend was here.
Today. Yeah, oh, he is here. Yeah, he sent me a snap.
Yeah, he was here. Ah, yeah, he was there. I was wondering. Eh?
Thank you very much.
He was here, man. Yeah, now I'm here. And for the first time, I'm taking through the drive-through.
How is the experience?
Experience, I'll tell you, is the best.
After Experience.
You know, here always the best. You guys are the number one. Oh, thank you. Hadda waddankan waxaan kusoo kordhinay kafey. Almost 200 oo shilin, $2 iyo jajab aan cashuur bixina inta hadda kafeyga aan qaadano. Soo ma garanin?
Aad iyo
So dalka wax baan kusoo kordhinaynaa. Hadduu ahaan lahay kuwan qaarkood caagad biyuu soo qaadan lahay, uu guri kasoo shubtay, uu iska wadan lahay. Marka waddankan annaga uma baahnin, asagaa noo baahan. Marka xaqiiqada ka hadlo, asagaa noo baahan.
Marka waa cudud weyn oo Soomaalida laga maarmin waddanka marka la fiiriyo.
Mana laga maarmo, si noo laga maarmona ma jirto. Waddankan si dhaqaalo nagama maarmaan, si maskax dowladnimo. War markay isqabsadaan, xataa ay isqabsadeen, doorasho isku qabsadeen, nin Soomaaliya IEBC chair laga dhigay. Soo ma garan? Neutrality markii la dhaho, way noo baahan yihiin.
Ciidamada xataa Soomaalida ah waa la geeyaa layidhi meelaha lagu muransan yahay.
Wax badanaa saas la sameeya.
Dhibaatada ku jirta.
Aad iyo aad. Meelaha ay isku dagaalsan yihiin sidii Rift Valley, mar walba regional commissioner waa Somali all the other time. Soma police commander, hadduu police commander ka ahayn, regional commanderga ayaa ah Soomaaliya. Ma fahantee?
Waay, marka waxaan usoo noqonaynaa maxaa iska bedelay marka fahamka Soomaalida. Soomaali badanaa waddankan soo degtay waxaa ka dambeeyey 91-dii. Mujtamaca Soomaalida Nairobi aad u muuqday si ka duwan sidii hore. Maxaa marka siyaasad ahaan ay gaareen ay kula tahay, mar haddiiba laleeyahay 30 sano ka bacdi hal xildhibaan ay Nairobi ku leeyahay Soomaalida?
Aad iyo aad. Horta Nairobi igu soo degdeg ma aha siyaasadeeda, because waxaan ku dhahay waa the face of Nairobi, Kenya, the face of Kenya. Kenyana waxaa ku nool more than 40 tribes, around 44 tribes, qabiila ku nool. 44 inaad hal ka heshid magaalo madaxda, qabiil kasta wuu rabaa. Horta arrinkaa waa arrin oo wax weyn waay, waa guul aad iyo aad u weyn. Soo ma garan, aan la yareysan karin. 30 sano soo dhaafe dhinac kasta wax badan buu iska bedelay. Ninkii 30 sano ka hore soo qaxay oo waddankan markuu imaado dadkii la kulmay u bixiyay magaca Sijuu, maanta ha ogaada ilmihiisa Sijuu ah. Ilmihiisa Sijuu ah.
ayaa sujuu Haye, nimankii sujuu aad dhihi jirteen Sujuu ay dhaleen ayagii.
Sujuu. Sijuu dhaleen, annagana Xamara idin dabamarnay. Soo ma garanin? Marka horta wax sujuu la dhaha waa iska dhamaatay. Hadduu ninkii ilmihii dhalay ay sujuu ku noqdeen, waxa arrintaas way iska dhamaatay. Soomaalida kulli halay noqote. Soomaalida xagga ka imaada soo qaxday wax badan ay noo soo kordhiyeen faa'iida dhan walbaba haddii la dhaho population ahaan, kalsoonidii ay badiyeen. Xataa hadduu qofka uu sharciga markaas wadanin, laakiin muuqaalkii inay Soomaalida badatay ay dadka La arkay.
Ayaa la arkay.
Dhaqaalay soo kordhiyeen. Waxaa kale soo kordhiyeen diintay soo kordhiyeen, wax fahan maskax furan ay keeneen. Waxaa ka faa'iida ayaan leh haddaad i aaminaysid, Soomaalida waddanka degneed bas ma ahe, madowgiyaa ka faa'iiday Soomaalida Soomaaliya ka imaada fikradaha ay keeneen. Anigana shaksiyan taariikh ahaan hal shay aan ka faa'iiday. Indha adeeg wax laan ka faa'iiday.
Indha adeeg waa raasumaal.
Indha adeeg waa raasimaal. Indha adeeg raggaasaan ka keenay, soo ma garan?
Markii indha adeegii aad ka dhaxashay dadkii Soomaaliya ka yimid, waxaa ka mid ah inaa Langata ka istaagtay.
Waa kaas. Indha adeegaas waa inaa Xamar holiday u taga maanta.
Xamar tagtaa?
Xamar waa meesha holiday aan u tagaa Xamar. Holiday aan u tagaa. Run ahaantii waa meesha igu hurdo macaan.
Xamar.
Hurdo markii la dhaho.
Xamar hurdadan ku hurdo, I don't think inaan meel kale ku hurdo.
Maasha Allah.
Laba, cuntada.
Maasha Allah. Haye, You feel home.
Cuntada, like cuntada macaanka, I don't know waxa lagu daro, laakiin I'm yet to figure out. Waa ogaan lahay still.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ana Xamar haddaan kugu arki lahaa, leta kibanda ku dhihi lahaa.
Soo ma garan. Walaa hor taariikha igu dhacday, taariikha wallahi igu dhacday. Waxaa igu dhacday markii kow aan Xamar tagay. Kow Soomaaliya markaan tagay, horta Hargeysa cabaar joogay waqti dheer, 2 sano camal ka shaqeynayo, waa u laaban doonaa taas. Laakiin Xamaraan kow tagay. Markaan saa u tagay habeenkii ugu horreysay markaan tagay, galabtii hurda ay la tagday, meel hurdo macaan oo barwaaqaysan aan iska tagay. Waan saxay wiil marka aan isku haleynaya jirtaa. Marka anigana wadnaha way gargaraacmaa because qarax, dil, waxaasaa iga dhaadhacsan. Soo ma garan? Marka waan cabsiya igu jirtaa. Marka wiilkii galabtii u yimaado, maqrib markaan tukade uu yimaado, waan usoo degay hotelka Jaziira. Markaan usoo degay, hoos u imaado, wuxuu ku dhahay, "Warniyo, waa baxaynaa, soo bax, cashaan ku geyni." Casho.
Hotel Jazeera degtay?
Oo markaas degnaay. Marka wuxuu dhahay, "Soo baxaan ku geyni." Intee? Banaanka. So marka maadaama uu ninka nin aad aan saaxiib u nahay, meeshan aad iskugu dheereyna uu yahay, ma rabi inaan tuso niyo waa cabsoonaya because kalsooni darre aan tusi. Okay, maan iska dhahay, laakiin wadnaha waa girgira, waa qarax, waxbaa dhici doona.
Waana cabsoonaysaa.
Haa, run ahaantii. Marka hal su'aalaan weydiiya. Waxaan ku sug niyo baasaboorkaan kasoo tagay.
Baasaboorkaagii Kenyaatiga?
Haa. Hotelkaan room qolkaan uga soo tagay. Ninkii intuu qoslo xusmay garaa, wuxuu igu dhahay, "Niyo Sujuu, adi maxaa u malaynaa Kenya joogtid? Meeshaan Xamar allaa wax ku weydiini."
Male baasaboor ku weydiin male.
Malaha. Ani waxaan islahay ami intaad baxdid hadhowdii joojiyaan lahaa, war niyo baasaboorkaaga kee lagu xidhaa. So marka laakiin Xamar hadda aniga markaan tago bajaajaan qaadani, meel walbaan tegi.
Xamar xamaraa joogtaa.
Hargeysaan joogay oo de baabuur ku watay, ka shaqaynaye. Hadda Xamar hadda adig kugu arka, waxaa malaya inaa ku istaajin waan maba istaajin kartidba. Marka waxaa ogaaday inay magaalada waxaasba ka jirin, ay Soomaalida Soomaali tahay, la kala garanayn.
Aad iyo aad.
In fact hataa lahjad kastoo leedahay, hataa Xamar wax kula hadla ma jirto. Wax dadka waqti kuma hayaanba.
Laguma dareemayo. Laguma dareemayo.
Waqti maba ku hayaanba dadkaas, soo ma garanin.
Iga sheekay Hargeysa marka. Hargeysa markaad tagtay, maxaad kala kulantay?
Hargeysa markaan tagay, Xamar waan tagay, waa kasoo laabtay. Hargeysa waxyaalaha aan kala kulmay oo markaas cajiibka ahay, markaas sujuud sax aan ahay, ninkaan hadda kula hadlayo ma ahayn, sujuud sax aan ahay. Marka Hargeysa markaan tagay, I think the first Friday, waxaa igu dhacday laba shay, laba qiso cajiiba igu dhacday. Kow, waxaa igu dhacday in anoo Jimco ka soo baxay oo meeshaan degnay iskaga lugeynaya oona iska cabsoonaya, isle Soomaaliya joogtaa dee, gaabso, dadka iska cabsi oo waxaa jirta oo iskaga kaa jirta naturally, oo kalsooni kadib waqti kadib kaaga bixi. Waxaa dhahay masaajidkan kasoo baxna, waan iska sunaysay jimcadii kasoo, sheekhi khudbuu bilaabay. Khudbada I don't remember wuxuu ka hadlayay topic-ga. Markuu ka hadlay wax mari buu ka hadlay, wax buu ka hadlayay. Marka waan iska soo baxay, kabeygaan soo qaatay, waan soo lugayey. Intaan lugeynaya inta guriga masaajidka wax yar ii jire, nin baaba iskala kay soo qabsaday topic-gii, sheekhu iskala kay wadaa, war wallahi adduunkii saanu iska noqdaysa. Aniga marka ninkuu ii sheekeynayaa, Okay, aan iska leeyahay. Laakiin gudaha waxaan isweydiinayaa, why is this guy talking to you? Why is this, why ninkan kula ma ku aqaano?
Ma ku yaqaano.
Ma ku aqaano.
Ma ku yaqaano dheerto, ma ku aqaano baa.
Ma ku yaqaano miya? Waxyar waa gishana marsujuurmada u noqonaa usoo, because one hour iga heshiiso iga dhamaaday, intii yara Soomaaliya soo diyaarsaday iga dhamaaday.
Aad iyo aad.
Ma ku yaqaano. Iskala kaa hadle, lugtu iskala kaa soo darsade. He's just walking next to you.
Aad iyo aad.
Anigana waxaa
Aad iyo aad. Waa dad iska laab furan, waa qof kasta la hadlaa Soomaali.
Waxaa ogaaday kadib inay dadkan yihiinbo. Anaa markii dambe dadka iskala galay. Hadda aniga kula hadlaayo, Soomaali meelay ku nooleen maba ku noolaan karo. Soomaali haddaan arkay, anaaba iskala hadliba, anaaba la hadli, af ku taagtaagi.
Si fiican.
Soo ma garanin? Waxaan ogaaday dadkan inay iska yihiin dad iska open minded, open hearted eh, ooba waxaanba caafimaad ka tahay. They just talk to you because you're a Somali. They have no any ulterior motive.
Aad iyo aad.
Wax oo kale oo ka dambeeya ma lahan.
Lagaalaya ma jirto.
Soo ma garanin?
Waa run, waa run. Aad iyo
Ani waxaan leeyahay ninka uu kusoo gala iska ilaali. Midda labaadna waxay ahayd maqaayad Star la dhaho, Hargeysa ku taalla, aan subax ka quraacanaya. Nin iyo arko meesha iskala kay hahadle ayaa markaan magaalada yaraba baranaya kow, intuu iska cunay laxoox, laxooxay dhahaan.
Canjeeradii.
Canjeerada laxooxay dhahaan. Intuu cunay arde, laxoox baa cunay, inankaa yaroo sujuuga ku qoro dhahay. Un iska tagay.
Raganimo.
Wallahi bila So I didn't know whether inaan xanaaqo.
Raganimo. Waa culture ka jira, dhaqan ka jira wey.
Maya, markaa ma garan inaan xanaaqo mise inaan qoslo. Laakiin markii dambe waxaa ogaaday inay iska culture ka tahay, Asagana berito meeshaas sidaas waa ku samayn kartaa. Wax la kala leeyahay ma jirto.
Aad iyo aad.
So marka tegitaankii aan Soomaaliya tagay ayaa run ahaantii waxay igu sii dhalisay wallahi Soomaali jeceel aad iyo aad u weyn.
Mhm. Badan ka fahamtay. Aad iyo
And believe it or not, my close family, the only person oo Soomaaliya tagaa dhahay.
Sideedaba?
I'm telling you.
Maxaa ka wadaa?
Because dadka kale, there is no relationship, shaqana uma tegin, qaraaba nagama, because annaga haddaa family ahaana fiirisid, more than 150 years history Kenya aan leenahay.
Halkana ku nool.
Originally awowgay was a colonial chief.
Waay.
Ingiriiskii dadka la soo shaqeeyey, abtiyaalkay, adeeraday. So halkan aan history ku leenahay.
Waay, marka laga hadlo Soomaaliya, maba idinka jiraba qoyskii, qaraabo iyo diin dhow ma jiraanba?
Wax hadda oon garanayna close naga jira malahan.
Aad iyo aad.
Hataa qof naga dhuma ma jirto.
Marka adaaba ugu horreeyba reerka adaaba.
Anaga oo bismillah, aniga ka sheekeeya aniga hata af Soomaaliga aniga anaa maaragtay ka saxa dadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fahantay?
Maadaama hadda dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan Soomaalidu ay saameyn leedahay magaalada Nairobi, adigana aad tahay nin siyaasadda aad u daneeya, keliya maaha inuu daneeya, xataa dadka kale ku riixa inay siyaasadda galaan oo waddanka wax laga qabsado.
Aad iyo aad.
Maxaa is leedahay dhaqaalaha Soomaalidu leedahay iyo awoodda ay leedahay waa la midayn karaa, si ka duwan sidii hore waa loo maamuli karaa bulshada, oo siyaasadda waddankan si fiican waa looga qayb geli karaa, oo xilal maqan waa la heli karaa? Maxaad ku talin lahayd?
Horta niyo talada waxay ku socotaa dadka Soomaalida, haba yaraada ama ha weynaada, kulli generally. Horta adduunka there is nothing wax la dhaho impossible. Soo maga Alexander the Great ninkii la dhihi jiray wuxuu dhahay hadda ka hore, "Impossibility is only found in the dictionary of fools." Ereyga macquul maaha waxaa laga helaa dictionaryga doqonka.
Qaamuuska doqomada laga helaa.
Aad iyo aad. So marka horta wax impossible la dhaha aniga agteyda kama jirto. Horta Soomaalida hadda aad bay isku mideeyeen. They are very united.
Waa run.
Dhaqaale ahaanna nin walbaba dee gooniyu wax u qabte, laakiin kor waa laga midaysan yahay. Waxaa un tala iga ah in ma aragtay kalsoonida lasii dhiso, laisku toosnaado, as a community ahaan la isku qabto. Run ahaantii Soomaalida dadka qabiilada kale markayna fiirinaan madowga, waxay noo haystaan dad isku xiran oo isjecel oo dhaqaale ahaan si kasta isku kabaaya. Annaga gudaheen markaa imaana, we have difference keena yaryar aan iska qabnaa, waxyaalo yaryar aan iska qabnaa. Marka cadowgiyaan isku jibinin banaankaas. Gaaladan waxay noo haystaan dad aan kala ahayn. Soo ma garanin? Beenna ma ahan, because aniga maanta qof Soomaali qof kale ma ka taageeray. Soo ma garan? Qof Soomaali iyo qof kale jinsiyad kale hadday isqabtaan, ay meel isku haystaan, dagaalkan dhinac ka geli. Markuu dhammaado hadhowda ninka Soomaali waxaa dhihi, "War ninkan waaba garaacna ama wax baan ku samaynee, muxuu ahay dhibka isku haystay?" Markaasaan laga yaabaa inaa ogaado inuu Soomaaliga xataa gardaraan dhaho iyo bad baana gelise. Horta taas waa dhiigga. Soo ma garanin?
Si fiican.
Marka mar walba in maaragtay maskaxda la furo and we aim at the sky. Meelahan dhow ma joogno.
Waa sax.
Soo ma garanin? Qabiiladan waddankan ku nool markaa fiirisid numbers iyo dhaqaala, qabiilkooda, qabiiladan waddankan khatar iska dhigaya, numberkooda, populationkooda iyo dhaqaalada markaa fiirisid, Kenya uu ku egyahay, laakiin annaga Soomaaliya, Ethiopia, international aan nahay. Mar walba dadkan waan ka weyna, waa ka horeynaa, waa ka weyna, waa ka badan, waa ka dhaqaala badanna. Marka taas mar walba aan niyadda ku hayno.
Maxaa tallaabo la qaban karaa marka oo ka duwan sidii hore, hadday noqon lahayd in laisdiiwaan geliyo? Sababta Soomaali badan oo dhalashooyinka waddankan qaata.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa horta inaan toos oola hadlo Soomaalida badan oo Nairobi joogta, qaar ka badan ay joogaan Islii. Dadkii badanaa waxay qaateen ID cardkii. ID cardka waddanka markaa qaadatid, waddanka cid kaa xigta ma lahan. Aniga adiga waddanka waa u simana. Ma fahanteen? Marba haddaa ID-gii qaadatee, markaa sharciga qaadato, waxaa la rabaa in aad ku darsatid. Hadda IEBC da waxay furi doonaan kol dhow, waxaa la furi doonaa portalkii, waxaa la furi doonaa registrationkii oo doorashada, diiwaangelishadii ayaa la furi doonaa. Waxaan rabaa ana ka codsanaya Soomaali walba oo Nairobi jooga in uu qaato kaarkii codaynta. Kaas maxay samaynaysaa, ay sababaysaa, ay faa'iido soo kordhinaysaa in aan miiska siyaasadda aan xoog u lahaana. Siyaasad sideeda waddankan one man one vote. Waxaa wax walba lagu kala qaataa dhaqaale hadday noqoto, position hadday noqoto, xataa jagooyinka lagu kala qaataa
Codkaaga.
Populationka, codka.
Codka lagu kala
Codka waxaan wax ku heli karnaa ama miiska siyaasadda markii la fadhiista aan gaaladan kale iskaga Dhicin karnaa in ay dad backing aan leenahay. Dadkeena cilada ugu badan waxaa waaye dad badan ay Islii qaateen ID-ga haystaa. Markii la gaaro doorashada waxay u malaynayaan meesha inay gaalo ku tartami. Maalin doorasho mana iscodaynayo, mana ka qayb galaya. Maalinta doorashada dukaamada iska xiraan, way iska joogaanba. Waddanka qalalaasan ka cabsoonayna inuu tago ma tegayo meel. Marka wuxuu noqoni xataa spoil vote, inuu wuxuu noqoni populationkan badanna la arkayo dead population camal waay, waxba ma dhahma, because haddaaba ka qaadanaynin, ka qayb qaadanaynin codayntii. Waddanka waxyaalaha ugu fiican, ugu muhiimsan demokrasiga waxaa waaye codaynta. Soo ma garan? So waxaan ka Codka ha laga qayb qaato iyo codaynta.
Marka codkaa laga qayb qaato. Laakiin wacyigelintaas ma jirtaa, dadku inay u arkaan inay noloshooda ku xiran tahay, mustaqbalkooda, inay cod dhiibtaan?
Okay, hori uma jirin, laakiin hadda personal initiative aan bilaabo ka mid ahay. I don't know inaan kuu sheegay oon bilaabe meeshan platformkan hadda aan ka hadlayo, aan ka sheegay platformo badan. Markii IEBC la furo aan rabaa in aan ka diiwaangelin badan ka sameeya, meelo badan ka sheego, radio stationna ka sheego in ay Soomaalida codkii cod ka badan ay lahaata, inuu islahaado populationkan badan oo meel walba maanta Nairobi aad tagtid aad Soomaali ku arkaysa, inaan that should translate to a vote, inuu u bedelmo vote, cod. Soo ma garan? In noolaga cabsoonayn bas ganacsi iyo meelahan, in siyaasadda noolaga cabsoodo, waaba nalaga cabsoonayaaba. Aad iyo aad.
Waay, aad u mahadsan tahay. Adiga ka Cabdulahaan, maxaad rabtaa inaad siyaasadda ka gaarto? Maxaa rabtaa inaad aragto mustaqbalka noocee ah?
Aniga Cabdulcasiis ahaan ama Cabdul ahaanba, whichever, waxa aniga personal aan damacsanahay oon rabaa inaan siyaasadda Kenya ka arko waxaa waaye nin Soomaali oo mee waddanka madaxweyne ka ah.
Madaxweyne ka ah?
Ha.
Ilaa goorma?
Ciday noqoto ha ahaato.
Ilaa goorma?
After 2032. 2032, insha Allah, Ilaah hadduu na garab galo, waxaan rabnaa inaan ligligno wax yarko oon deputy president nimo ka fiirina. After 2032, Ilaahay hadduu cumrina siiyo, in aan witness ka ahaada inuu madaxweyne ka noqdo. Ma ahan aniga inaan noqdo qasab nin Soomaali, ciday noqoto, qabiilkay noqoto, laakiin aan noqdo qof maanta ka shaqeeya dhagax dhigii arrintaas, gurigaas dhismi doono, dhagax dhigiis inaan ka mid noqdo.
Aad iyo aad. Waa talo fiican, waana go'aan fiican. Aadaan u mahadsan tahay, Cabdul. Waxaan ku gabagabaynayaa, laga yaabaa dhalinyaro badana barnaamijka daawanaysa, adna nin dhalinyaraa tahay, madadaaladaada inaad Soomaali tahay, heesaha Soomaaligaan rabaa inaan kugu xujeeyo.
Heesaha Soomaaliga?
Hees aad dhegaysato ma jirtaa?
Waan huwaa kalgacaalo way hayaa dhibtiise, Sidii laydhkii, sidii haadka laydhkii heebaaba mooye, howl yari ma seexdo, habeenkoo bartageba laykaa horkeenaa.
Waa waray. Caadi ma aha.
Markaas wuxuu leeyahay waa howl adduunye, may helinaysaa, qofba waa halkiise, may hagarbaxaysaa. Marka meeshaas waxaan ka soo qaadan rabaa Soomaalida waxaan waa howl adduunya, ha nagu hiliyaan arrintan siyaasadda, hana iscodayaan.
Waa hanoo hiliyaan leedahay.
Ha noo hiliyaan.
Aad iyo aad.
Soomaalida marka heestaas hadda u diray, ma inoo hilinaysa? Waa heesha waa howl adduunya.
Aad iyo
Wixii maanta dhan aan ka hadlaya meeshaas aan kusoo gabagabeeyey.
Aadaa u mahadsan tahay. Waddanku waa aftahan. Maxaad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku nool?
Dhalinyarta Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba meel walba ay joogaan, horta aniga I'm not an angel, I'm not the best, laakiin waxaan siin karaa le advice. Waxaana isticmaali a quote by Martin Luther King Jr. Wuxuu dhahay, "If you cannot fly, then run. If you cannot run, then walk. If you cannot walk, then crawl. Whatever you do in life, make sure you keep on moving." Micnaheedu waxaa waaye, haddaada biibi karin, orod.
Orod.
Haddaada ordi karin, soco. Haddaada socon karin, gurguuro. Wax walboo nolosha samaysid, make sure inaad dhaqdhaqaaqaysid.
Ha istaagin adiga.
Ha istaagin.
Socodka wad, orodka wad.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, rag socodku waa u door hadduu wadku daayo. Rag waa inuu socdaa.
Aad iyo aad.
Aadaa u mahadsan tihiin. Intaynu mar kale kulmi doono, aniga iyo Cabdulba barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Galab wanaagsan oo aad u qurux badan aan qaadanay, waqti door ah aan wareegnay oo aan magaalada quruxdeeda iyo sheekadeedana aan idinkaga dhacnay. Aadaad u mahadsan tihiin. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato.
Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.